Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Hebelkay Xaashi, Muuse Biixi Cabdi iyo Fahad Yaasiin oo isu kood kalaamay, barihii bulshada Somaliland oo Yamani bililiqaysatay, ninka gaaban oo soo qadimay inuu iska hormadoobayn doono ninka cas, dowladdii Ciro oo ku dambaysay xansas iyo xantaatuluq, meeshii la odhan jiray Xaysimo maxaa ka soo kordhay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland oo lasoo gebagabeeyey, iyo weliba Barkhad Batuun oo ka hadlay gabadh gabooye ah oo loo diiday nin aji ah. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haystaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaanba.
Hoy hoy dhaqanayo.
Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan, kulante habboon, soo dhowo baan ku leeyahaa. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenna in maanta waxaa hadlay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo bartiisa Facebooka qoraal dheer ku soo qoray. Sidoo kale guddoomiye xisbiga mucaaradka ahaa ee xisbiga Kaah isna waa hadlay oo isagu si toosa buu warbaahinta uga soo muuqda. Labadaba waxay ka jawaabeen hadalkii madaxweynaha, madaxweyne Ciro uu dhowaan jeediyey. Ka waran adoo labadaas u kay daraya, bal falanqee bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Waxa weeyaan wuxuu maanta ka hadlay ninka casi. Markhaati fiican buu ii furay. Markhaatigaaga janna Allahu furay bay odhan jireen odayaashu.
Koobamayna annaku wad haye.
Waxa weeyaan de waa kuu caddaynaya. Jabuuti baan ku eedeyn jiray. Waxaan idhi afhayeenka guud ee xisbiga waa sirdoonka Jabuuti.
Ninkii dhawaan la magacaabi jiray.
Nacam. Waxaan idhi Sacuudiga u bilaabay lacag oo Nairobi markii loogu yeedhay waxay ahayd lacagtii Nairobi, lacagtii Sacuudi Arabia. Taasuna waa caddaata. Muran male. Waxaan odhan jiray aqoonsigu ka soo horjeeda. Wallahi mid kamuu dafirin.
Waa gartaa.
Maanta dadkii yaab unbay usoo baxeenoo way igu soo waasheen. Xilligaa waxay soo gaarsiiyey waa dadka buuqiisii. Horta markaas horta halkaasu ku dhan yahay.
Waa gartaa.
Wuxuu weliba ku dara Jabuuti meesha la yidhaahdo waa in loo abaalgudo oo raaligelin la siiyo oo loogu daro dheeraad.
Haye, dhidhi loogu daro.
Mala gabadh kalena dee odaygii la siiyo buu inay hadalku u dhignaa dee.
Odaygii.
Dee Ismaaciil Cumar Geelle.
Miyan kale oo miyaraha.
Heerka u gaarsiiyey waa la yaabaa.
Waa gartaa.
Sacuudigiina iyo timirtiina waa iska caddaata. Daahir yaa Shabis tagaa la yidhahdaa taydii ciyaar bay ahayd.
Wixii hore.
Wuxuu yidhi waa ka badheeraynaa. Wuxuu yidhi waa ku celcelinaynaa. Wuxuu yidhi waan ka gaban mayno. Wuxuu yidhi cidkigaa haybaysan mayno.
Waay, waa diidan anagu aqoonsiga iyo Israa'iil safarada.
Waa diidanahay buu yidhi.
Horta u kaadi Calow, ma odhan haddaba dee.
Ii kaadi horta, waad odhan doonta hadalka. Waxaa saddexaad ee caddaadiy waxaa weeye, Allahu akbar, wadaadada nimanka wadaadada lagu sheegayo ee berita iyaguna hadalka ku tiiqtiiqsan doona ayuu ku nuxnuuxsada. Wuxuu yidhi ma kuwan oo kalaa, ma sidanaa?
Waa shakadii dumarka, ma hebel oo kalaa, ma Maxamed oo kalaa?
Ma kuwana cid wax u dhimay? Waa kuwa waa geesiyiin. Waa ganacsatada dalka. Waa wadaadada dalka. Waa kuwa ya.
Hawl iyo hawl.
Ha.
Waa gartaa.
Wuxuu ku xejiyey oo intaa u dhaafa ereyada kale ee uu meesha soo qaatay dee waxaa ka mid ahay dee wadigii lahaa xiniya ma lihidine. Dee waa nagaa yeelanay.
Xiniyuhu waa kuwan kuwa saarnay adigoo Adoo waa kuwan buuraha kaa soo dejinay.
Waanu kugu soo saaree. Buurta kaaga soo rognay. Adigiyo reerkaagaba wax ka dhigday iyagoo.
Halkaana ictisaam buu Calow ku difaacay oo dee dadkii buuraha ka soo rogay ictisaam bay ahaayeen.
Nacam. Dee waxba ma dafirin horta.
Maxaa tahay?
Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay buu yidhi. Taas waa qodob. Inaanan dee anigu waxba aanay waxay gujujuub ahayn oo aanay ahayn qiyaas oo aan xogogaa lahay. Horta halkaasay ku dhammaatay.
Waay, Calow, haddaba muu diidin ninkani dee aqoonsi Soomaaliya la siiyey ma diidin. Wuxuu diiday in safaaradda Qudus laga furo.
Qudis iska dhaafo. Qudis dee kuwa kaloo islaami way yihiin. Safaaradaheeda.
Turki baa ah.
Ha.
Dheegay igu haysaaba.
Waa uun marmarsiiyo. Marmarsiiyida way ka baxday maanta. Marka waxa hadda muuqataa dee tallaabadii la qaadi lahaa.
Haddii abay caynkaa tahay Calow oo aqoonsigu diidan yahay, Oo uu cadow soo horkacayo, sababta ay xukuumadda eeganaysaa waa maxay? Jawaabta ama ay bixin kartaa maxay tahay?
Waan i dhegeyso. Intaana taa aanan kaaga jawaabin, adigu ninka cas garta. Adigu ninka cas garta. Jabuutina garta. Sacuudi Arabiyana garta. Haddii badankada leeyahay Fahad Yaasiina garta.
Bale iyo xir socdo o dhan la garata.
Muuse muxuu doonayey?
Muuse wuxuu doonayey, hadalkii buu ka jawaabaya ahaa xiniyayaasha ama uu Muuse ama uu madaxweyne Ciro dhowaan jeediyey, Muuse kula hadlayey, kiibuu ka jawaabayey wakaa.
Dee kama jawaabay. Muuse weerarka hore dee isagaa lahaa. Wuxuu ka jawaabayana dee madaxweynuhu wixii uu soo qabtay oo weynaada ujeediyey buu dee eedooda iska duwayey. Markii sheekadu sidaa tahay, saddexda maxaa kulmiyey?
Saddexdee? Fahad Yaasiin.
Ninka Cas iyo Fahad Yaasiin iyo Muuse.
Waxaa ka kulmeen?
Dee maanta isku jawaab bay bixiyaan.
Way soo ekaayeen jawaabtooda.
Kaanuhu maanuhu.
Waaye, bal Fahad Yaasiinna muxuu yidhi?
Dee wuxuu uu taageeray. Horena waa kii aad ogeed, wuxuu yidhi Nin baa ka gabaday buu yidhi.
Ninka caas uu yidhi. Oo ninka caas buu ahaa.
Maantana dee waa ku nuuxnuuxsaday oo wuxuu yidhi dee xisbigii dalka iyo ummadda midayn lahaa dee waa kaaha buu yidhi. Waa hee.
Ummadda iyo dadkuna markaa ma Soomaaliya oo dhan ba?
Dee waa Soomaaliya. Hadda maxaan ku hadlaynay?
Malaa Somaliland buu sheegayey.
Dee Somaliland kala qaybsani ma jirin. Muusena dee wuu soo dhex gala.
Alow, Muuse wuxuu yidhi makuu sheegaa?
War horta xiliyahu ku hadlaya ninka casiile sidaa ma hadli jirin. Oo maanta ku tiqtiiqsanayay waa kuwa Muuse de.
Haye, Muuse gar buu leeyahay calow.
Wuxuu yidhi horta ii kaadi. Wuxuu yidhi Cira waad garanaysaa ninka aad u hanjabaysaa hadda waa Muuse. Hadda Waa Muuse.
waa Muuse.
Wuxuu sheegay inuu xiniyaha Muuse uu ku tiirsanaa buu sheegay. Ninka Casi wuxuu sheegay cidda xiniyaha uu ku tiirsan yahay inay yihiin kuwa Muuse Biixi.
Kuma ku tiirsan? Oo aan isagu keligii hadlaynin.
Aanu isagu keligii hadlaynin. Xalayna iyo habeen horena waxaan kugu idhi Muuse wuxuu ka dhex hadlayaa Kaah.
Waa garta, oo ninka cas ka dhex hadlaya waa isaga.
Marka waxaa weeyaan
Calow, Muuse wuxuu yihi madaxweyne waxaad ii sheegtay in Israa'iil aad tagtay xilli ka horreysay xilligii dhowaan inaku baynu ogaanay, dhab bay noqota oo wuu tego. Dee xilliguu tegey bishii Octobar buu tegey, aan cidna moogeyn. Markii aad tagtay buu yidhi Imaaraadka booqashadaad ugu horreysay, wasiirada Etoobiya ku sugayeen mar dambe ay kaa daba yimaadeen buu yidhi. Waxa la qarinaya adiga iyo xukuumaddaadii ama wasiiradaadii aanay ogeyne adigu aad sii hor qabanaysid, dee bal dadka u soo bareeroo u sheego dee golayaasha hor kale, taasi ma saxayn?
Saddexda nin maxaa kulmiyey baan kugu idhi, horta ii dhegeyso.
Waay, waxa kulmiyeen.
Markuu saa u leeyahay xalayto waxa uu inoo sii sheegay inanka casi inuu beri jawaabayo. Haddii aanay sheekadu si kale ahayn, muxuu Muuse uga gaban waaye markuu hadlo isagu uu beri u hadli waaye? Waa qodob. Maxaa taageerada keenay?
Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin.
Dee Fahad Yaasiin waxaa keenay waa inaga soo horjeedaayo maanta halka danta ku jirto arkaayo, jawaabtii kaabuu doonaya isaguna in wax kula
Jawaabta kaa iyo Fahad Yaasiin israaciba. Gartada halkaasu waxba kama qaldana.
Dee Muusiyo
Ila waa kii TV-gii dowladda laga sii daynayay.
Dee Muusiyo Maxamuud Xaashade wasadaana waa laba nin reer Somaliland siyaasiyiina, maxaa ku dhex jira?
Waxa weli maad fahmin.
Dee
Waxaa ku dhex jira waxaa weeye waa Jabuuti. Saddexdoodii hadda fikir keliya ayay qaateen. Isku ujeedo keliyana way ku socdaan hadda.
Guddoomiyahoodu waa Ismaaciil Mageliye.
Waxaa kugu yidhi Muuse lacagtii baa loo sii daayey Jabuuti kaga xayira. Ma kugu yidhi horta? Maanta luqadda ay halka kaga hadlayeen waa ti Jabuuti.
Waa lacagta la soo daayey.
Waa kaanuhu maanuhu iyadii aan biyo ismari wey. Gawdhadii aan
Haddaba Muuse maxaa odhan adigu?
Manigu?
Ha, ilaa waa saaxiibkaaye.
Saaxiibkay waa mahadsan yahay. Saaxiibkay waa mahadsan yahay. Gawdhadii waxaan anigu la hadlaya qolada dee afhayeenka u ahay. Qolada afhayeenka u hadlaya waxaan leedahay dee ma Muuse madaxweyne idiin ah oo aynu raacnaa? Ma Muuse madaxweyne inoo ah oo aynu raacnaa?
Weli madaxweyne ah.
Haa. Mise qarannimadii aynu ku dagaalami jirin ayaynu difaacnaa? Waa labadaa mid.
Ay tahay.
Mid saddexaad meesha ma yaallo.
Ama Muusaynu raacnaayoo qarannimo.
Wixii kale ee laga hadlaa waa qiilsamaynuun dee. Waa laynoo bareera. Wadaadada nimanka wadaadda odhan maaye berri hadli doona waxay ku hadlaan waad arki doontaa. Masaajidada iyo dhulka lagu cibaadaystay hub baa lagu ururinaya baan aaminsanaya anigu.
Waayo calawe, qolada imika waxaa tiri soo maaha ma Muuse raacna mise qarnimada? Haddiiba ay Muuse ka maarmi waayaan, Muuse ma qabanaa miyay noqonayn shakadu?
Ma qabanaydo.
Haye.
Mama qaban karaan. Waxna kuma khilaafi karaan haddii ay saa tahay. Waxa weeye, haddaynu Muuse raacaynana inoo sheega, ilaa halkuu ina geliya waa garanaysaa, Muuse nagula socdee. Waa sheeke, waa sheeke.
Oo muxuu inoo geen waayey xilligii?
Ina Cali Daarood iyo ina Cali muxuu ahaa, inankii wakaaladda haysan jiray.
Ina Cali Daarood.
Ina Cali Daarood iyo ina Muuse Bixi baa dee Jabuuti tegey tacsidii dhawey.
Haye, dee golaha wasiirada qaar baa war golaha wasiirada iminka jooga qaar tageen iyo xukuumadda wafdi dirtay maxaa intiiniba dhimatay?
Maya, looma tegin tacsida meesha. Markaasaa dee Muuse isbeddelku ku yimaadeen. Hadalkan uu kaba gabadante. Isbeddelku markaasuu yimi.
Waaye calawe.
Haddeer saddexdooda dhalaar isku sibay u hadlayaan baan kuuri. Waaye.
Fahad Yaasiin isaga maxaa odhan?
Fahad Yaasiin dee waxba odhan maayo, wixiisa wehel kale.
Oo isagu de waa cadow.
Waa isugu fadhidaa dee.
Waana cadow deenu arkayni isagu.
Ha.
Waayahay.
Dowladii idnama mutadawiciina mutadawiciina oo dalkooda iyo dalkooda u dhaarta oo nafta huraya ayaa loo baahan yahay dee.
Oo Somaliland u dhaarta u dhiig ku shubaya.
Dhiig u shubaya. Xukuumaddii u dhaarata ma garan karo waxay Qabanayso.
qabanayso.
Isku hadlayna imika kama muuqataba badan.
Ninka Cas iyo xisbigiisa isaga maxaa odhanaysaa?
Dee ninka Cas iyo xisbigiisa waxaa la dagaal baa inoo ballana. Nimanka masaajidada dhexda ku duubta hubka ku urursanayaan waxaa leeyahay dagaal baa inoo ballana.
Dagaal weyna daaweyne.
Dagaal weyna daaweyne. Ama diid ama yeel gowladii.
Waaye calow.
Waa laysu horta waa laysu bareeraya.
Waaye, xukuumadda qudheeda adigu miyaad u jeedinaynin wax?
Waxba ujeedin maayo. Haddii waxba qabanay yaan soo faragelin ilmaariya.
Xukuumaday.
Ha.
Iyadoo intaas
wadi mayno Qudista galbeed iyo Qudista bari un dee la wadi maayo. Qudista iyaguna male, hooyadoodna male. Mayaga ale Qudis? Qudis yaa le Qudis? Dee iyagu male. Hooyadoodna male. Gowladii waxaana adiga noogu wareerin Qudis aadhe hanti ay leeyihiin dee maaha. Lacagay leeyihiinna dee maaha.
Waay, dhulay leeyihiin maaha.
Dhulay leeyihiinna dee maaha.
Tanay leeyihiin oo ku caanamaaleen.
Tane ay leeyihiin ayay ku hayeen hadima iyo dee dhibaato gowladii si tuur. Waxaa galaaftay Soomaali weysa maaha. Tanna waxaa la doonaya inay galaafato Falastiin.
Waana laba Cabdiraxmaan.
Waana laba Cabdiraxmaan. Way isu eg tahay, waxaad moodaa inaan waxba ka khaldanayn. Dii la odhan jiray Axmed Ismaaciil Diiriya Qaasim baa wuxuu arkaa niman halka ku sheegayo Garxajisa. Waa laba jenaraal. Laba jenaraal Ayaa hogaaminayay.
ayaa haya.
Mid wuxuu ahaa Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Midna wuxuu ahaa Jenaraal Jaca Maxamed Qaalib. Maalintii dambe uu gebiye wuxuu yidhi: war masaartadii tuur la arag himilo aastaydee huluulaha kuwii noogu jiray haw ka soo yidhi iyo horashada bilayska aad ka garan howlgabka ahaa ee misteheerka tirakoobku noqon loobsan dooneeyaha howlada raggii cuni yiqin hilibka quudheeda hogaanada u sii daa wad baa soo haraatiye buuri. Waxaa la doonayaa in mustaqbalkeeda iyo qarannimadeedu ay ku lunto Qudista bari iyo Qudista galbeed.
Waay, oo sida kubadda saa loogu ciyaaro.
Ay halkaa taagnaatay un oo ay tanna xilku saa kaga dhamaado. Laakiin tallaabo hore loo qaado lama ma dhacayso dee.
Waay.
Mae.
Ma dhacayso.
Ma dhacayso.
Waan gartaa.
Marka waxa weeyaan iyada taa waxaan ku dhaafaya hogaanada usii daawad baa soo haraatiye.
Waayo calawe, markaynu qodobka intaa kaga nimaadno.
Howlada raggi cuni yiqiin hilibka quudheed.
Markaynu qodobka intaa kaga nimaadno, barihii bulshada Somaliland duulkii Yamaneed baa bililqaystay. Maxaa dhacay ee xogteenna iyo biraheenna bulshada keenay in la jabsado?
Waxaa keenay dee waa iska garanaysaa. Isbeddelka yimi weeye. Haddaynu macno samayno. Markii hore de
Ma iska ciyaarayni.
Markii hore dee wax macnaaba dee maynaan lahayn. Markaad cadow yeelato wuxuu kutusayaa in isbeddel wax la taaban karo wax ku ooli uu yimi. Marka waxa weeyaan cadowga dibadda ayaa deena soo weeraray. Meelahay jabsadeenna oo wax dunidoo dhan ka dhaca oo iska caadiya wey.
Maraykan iyo Ingiriis iyo baa laga jabsadaa.
Meel kasta shirkado waaweyn baa la jabsadaa.
Calo, waxaa tiri cadowgii dibadda la soo weeraray. Kaa la geliyey.
Ya.
Kaa waynu garanaa cadowgii dibadda wey xaggaasi.
Kii gudaha.
Ha, waayo.
Dee kii guduhuna waaba ku badheeray made.
Oo waa kaah iyo wuxuu caga ku jirto.
Yo, waayo hadda kaah iyo wuxuu caga ku jita wey. Cadowga guduhu waa kaah iyo wuxuu caga ku jita wey.
Oo aan biyo ismarayn. Waayo calow, Gudoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isaguna wuxuu waa hadlayaa, waa socdaa, bal ka waran.
Wuxuu yidhi: daadkii wadaadkii dilow diiriya hale.
Waaya.
Adigaa bilays tubcas iyo cidi ku doonayne.
Ahe.
Adigaa wixii aad dishaa duuti kaa yahay. Daa'ira gabowdaa fadhida dabasha waaweyn. Isagaa dawiil dacalka dhaaf kuma aan dirine. Daf cabaar duqee way isku diin labada doofaare buuri.
Waaya.
Wallaahi inaanay wax allaale waxay ku kala duwan yihin jirin.
Ayo.
Kacas iyo ka gaaban mala weeye.
Waaya.
Waa labadaba waa ictisaam.
Hadday yihiin miyaanu karan xisbigii dagaalka lagula jiray?
Waa xisbiga dowladdu baa aad eeganaysa. Ciddu urursanayaaba ku urursanayaaba waxa weeyaan waa ictisaamtii.
Waaya.
Hadduu urursanaya cid allaale ciddii kasta uu arko. Dadkii hore ee xisbiga joogay u buufiyey.
Ictisaam buu ka saaray meesha.
Waa ictisaam miilan buu soo geliyey.
Haye.
Ictisaam socon bane bay ku jiraa meel walba gobollada wuxuu urursanayaa.
Waa ictisaam.
Oo ictisaam.
Ala waxa kaloo soo baxay mataqaanaa, waxaan maqlayaa waddamadii.
Ictisaamna horta waa wada ictisaam.
Haye.
Ictisaamna feker ay ku kala duwan yihiin Ma jirto.
Ma jiraan. Waa umalmadoobe.
Ama waa ilma umalmadoobe.
Haye.
Umalmadoobaa dhalay.
Haye.
Wuxuu yidhi: dhagaxii shiikhiyo dhadhaabti kari weyde. Alla dhiirana ma aadan baa dhalay buuri.
Waaya, war waxa maalmadoobe baa
Ayaa wuxuu yidhi: alla dhiirana waa qaasim dee.
Haye.
Ma aadan baa dhalay buuri. Xoor baa helay isagoo iskuulka ka tego shiikh ku socda habeen buu Xoor baa helay.
Xoor helaa.
Dhadhaab buu la dhacay, dhadhaabta dee shiikhaad aragtay.
Haye.
Xoorkuna ma dhinta dee, waxa ma noqdo.
Haye.
Siday isula galgalanayeen ayaa waagu ku beriyey.
Ayaa waagu ku Haye.
Isagoo meel waliba goonto dhiig ayuu subaxii soo galay, markaasaa la dhiyey. Caddaadu dhacbaa moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi: dhadhaabtiyo dhagaxi kari waayey. Alla dhiirana ma aadan baa dhalay buuri.
Waa ninkii odayga ahaa. Waa yahay. Marka imika waxaad leedahay war waxaan waxa dhalay umalmadoobe.
Amalmadoo baa dhalay.
Calow, waxaan maqloo kale wadamadii ma garanaysaa aqoonsigeeni ka soo horjeeday ee Sacuudi lahaa, ee Qatar lahaa, ee Turki lahaa, ee China lahaa, ee Soomaaliya lahaa, maanta waxay dhaheen gudihii bay ka socotaa oo ciidan ku yeelanaya, waynaynu dagaal inakuna guud ku qaadnaa. Yaman baa ugu horreysa oo taa meelaheenni jirtay. Ka waran?
Dee hal muran male.
Haye.
Waagii horeba markii wadani naga bayray ee cadowga u galeen ee ay la soo safteen Soomaali weyn ay dagaalka la soo galeen, dee watii laynagu soo qaaday dagaalka ee dhibaatadiina gaadhay. Maantana kuwan ayaa halkii jooga.
Diberiga Garxajis baynu eersanay, maanta ma Habar Jeclo eersanayna waaye.
Habar Jecla ma Habar Jecla waa teedii.
Waa tan xisbiga casle.
Ma magacun baad eeganaysaa Habar Jeclo?
War waxa Waddani baad adiguba Garxajis ku jirtay, calow, aa qaldanaan.
900 iyo Iyagu dhegeyso. Waxoodu badheer buu ahaa. Laakiin talo badheer maaha. Waxa weeye waa hudays.
Waay, waa huwan.
Waa huwan.
Haye.
Waxa weeye waa hulaab xog yihiin. Balaayaa hoosta kaga jirta.
Waay.
Habar Jecladii aad taqaanay iyo tii la arki jiray midna ma jirto.
Waay.
Waxay isugu jirtaa faqash iyo hangash iyo dhabar jebin iyo huwan iyo maxaan ku dhahay, way buuxdaa.
huwan iyo Haye.
Walaalay tii u ahayn.
Waaye calowe, waxaa tiri oo ciwaanadaada ka mid ahayd dowladdii Cirro oo ku dambeysay xansas iyo xantaa tuluq. Ma wasiirkii arrimaha gudaha saaxiibada ahaydeen iyo ummaddii waxay noqdeen xasan?
Ninkaasu nin muxtarama wey.
Haye.
Nin dee waxaan la jaaja la la nin dee waxaan la jaafaajirqi kara maaha.
Maxaa jaafajirka? War waxa la isku haystaa madelkii madelka dabadiisa la isku haystaa calow gudihii.
Amaankii dalku hayaa waa ka adag yahay.
Way suuqan laga dhex adeeganaya maanta way ka
ka dhex adeeganaya ila waa xisbiya. Wuxuu dee qaab loo galay.
Macnaha kaar bay xoqdeen.
Kaar bay xoqdeen.
Haye.
Kaar bay xoqdeen.
Kaarkaasi ku imaan galeen.
Dowladda lafteeda. Dee miyaa huwantu way ku jirtaa.
Haye.
Huwantu Dee way ku jirtaa.
way ku jirtaa. Haye.
Xisbigay ku jirtaa, xisbiga.
Waddani.
Waddani.
Oo waxay ku jirtaa maamulka ama golaha wasiirada iyo bay qayb kaga jirtaa, waa tii la xidhiidhaya qaar dee ee la imika xidhiidhay.
Waa kuwii qaar lahaa. Waa kuwii qaar lahaa ee dee maxaabiistii Yamaneed baanu ka howlanaha.
Waa kuwii qaar la xidhiidhaya ee airportka ku joogay dee ay gudbinayeen xogta.
Waa sheekadu way dhantaha.
Haye, maca waxaad leedahay dowladda ku jirtaa hawentu.
Dowladdani waa ku jirta.
Haye.
Xisbiyadani waa ku jirtaa.
Waay.
Marka laga reebo dee Kulmiye.
Oo miya Kulmiye?
Dee waa joogaa.
Xagu joogaa?
Ya.
Xagu joogaa?
Maxaad adu ka rabtaa?
Dee Kulmiye ma soo kan Musabix baa?
Waa markay hadlayaana dhegeyso.
Ma kuwii Musabix baa hadlaya mise kuwa kale?
Adigu
Kuwa Musabix huwan bay noqdeen adee.
Waa huwantay ha.
Haye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida.
Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Allah yaa baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah yaa baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Allah yaa baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws aclaa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.